Bismillah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washu'uun xayaa Ilahi subxaana wa tacaala ayaa mahadlay bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahaasoo ogolaashiisu ku hadlayno, Allahaasoo awal aakhir maarta bini aadan naga dhigay saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay. Yaa la hadlaysaa shalay, yaa la hadlaysay hadda, yaa la hadlaysaa. Halkani waa raadiyo Xasuus Yeelo, si aad u ogaatid aabbaha dhibkii uu ku jiray inays ilmaha uu ku jirin. Halkani waa raadiyow eyga baxdhe bahalkana iska dhici. Halkani waa raadiyow ninka isirkaaga neceb ha isku dayin inaad daaweysid. Halkani waa raadiyow maxay kaaga dhinteen janamadaadii waayo aragga ahaa, xaggay ku dambeeyeen? Halkani waa raadiyow doqonta ha taageerin. Halkani waa raadiyow qofkii wanaag kuu sameeya taageer. Halkani waa raadiyow Hawiye ima kala xigo ee wuxuu ugu kala xigaa suu u kala wanaagsan yahay. Halkani waa raadiyow Habargidir ima kala xigto ee waxay ugu kala xigtaa say u kala karti iyo wanaag badan tahay. Halkani waa raadiyow Cayr ima kala xigo ee waxay ugu kala xigaan sidaysan geed sarwaab u ahayn. Dadka waxaan ugu jecelahay ninka ay necab yihiin walaalaha reer Bahal. Hawiye waxaan ugu jeclahay ninka tooshka weyn ku qabta reer Bahal. Hawiye waxaan ugu jeclahay ninka go'aanka iyo casiimada leh ee aan cagaha dhulka loogu dhufan. Hawiye waxaan ugu jeclahay kuwii la xoreeyey ee jabhadihii ahaa, Allaha u naxariiste. Hawiye waxaan ugu jeclahay midka go'aankiisa qaadan kara ee babliga inta istaaga sheegan kara cidda uu yahay. Hawiye waxaan ugu jeclahay midka aysan bedelin waktiga ee isaga qalbigiisa automatic ugu samaysan yahay inuu ilaaliyo isirkiisa iyo farciisa. Hawiye waxaan ugu jeclahay Xasan Sheekh Maxamuud. Hadeertaan xilliga haddaha la joogo Xasan Sheekh Maxamuud aan ugu jeclahay. Wax kale kuma jecli, waxaan ku jeclahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu gartay magaalada Muqdisho dhexdeeda in nin haddii Ilaahay ku roon yahay aan Hawiye ahayn inuu tarajaayka dhex qoto madaxtooyada oo odayaalka Hawiye Muqdisho ku dhex shiriyo, oo mooshinna ow keeno, oo dagaalka ou cuuryaamiyo, oo Wardhiigley xaafadda la yidhahdo madaxtooyada ku taallo ou dabka dhex shito. Sidaa awgeed Xasan Sheekh Maxamuud waa nin garanaya maantay in Somaliland ay dowlad tahay, Puntland ay dowlad tahay. Maxaa yeele dowlad waxaa la yidhahdaa qofka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud caawa Garowe ma tegi karo ilaa ay ogolaato dowladda Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh caawa uma magacaabi karo dekadda Boosaaso ilaa uu ogolaado Deni. Madaxweyne Xasan Sheekh caaway asaga nafsadiisa qof Garowe ku xiran sooma dayi karo. Dowlad waxaa la yidhahdaa in canshuurta aysan isku aan la wada lahayn. Dowlad waxaa la yidhahdaa taargooyinka inay kala bedelan yihiin. Dowlad waxaa la yidhaahdaa inaad iskaa heshiis u geli kartid kalluunka badda qofka harta ka qaado. Sidaa awgeed dowlad waxaa la yidhaahdaa taargada xuduudda Galmudug inay Gaalkacyo dhex taallo. Sidaa awgeed sifooyinka dowladda waa horaan qaadanin, laakiin Hawiye ayaa wuxuusan weli garan in la kala tegey. War waa la kala tegey, waa la kala tegey. Adaa rayoonaya annakaa u taagan formality dowlad Soomaalinimaa iyo shantii Soomaaliyeed ayaan waxaan ugu taagannahay inaan raalli ka noqonno wiil turbataariya oo Dhulbahantaa inuu lacag ka aruuriyo dekadda Muqdisho oo uu ku huriyo dagaal Laascaana ka dhacaya. Xasan Sheekh Maxamuud caawa ma awoodo, hadduu kor u qayliyo, hadduu hoos u qayliyo, dagaalka Laascaano aan xalkeeda galo, aan dhammeeyo, aan idin heshiisiino looma quuro. Madaxweyne Soomaaliyeed weeye Xasan, madaxweyne Soomaaliyeed weeye, dalkiibuu hagranahayaa. Sidaa awgeed xurmadle Xasan Sheekh waxaan ku dhiirigelinayaa, ku ammaanayaa, haddii Ilaahay ku roon yahay, sida uu u gartay dowladda dan qaran ee Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale waxaan caawa halkan kaa rabaa inaan ku fahamsiiyo, waxaan halkan ka salaamayaa Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Madaale, wasiirka arrimaha gudaha, xurmad leh Mahad Maxamed Salaad. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho maxaa halkaa uga salaamayaa? Kow, bajaajyadii way nadaamiyeen. Labo, AB a laga dhigay. Saddex, kalaradii waa bedeleen. Afar, Ciidanay keeneen magaalada amnigeeda sugayo dadka deegaanka. Shan, ciidan akhlaaqloo milkiilay keeneen. Lix, waxay ka shaqeeyeen inay Shabaabkay daba galaan, dhar caday sameeyeen, dadka kuwa u naxayay keeneen, tillaabooyinka dhammaayay qaadeen. Kaaga sii daran, Madaale Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga rabaa dadkii magaaladan USC inay timaado sababta u ahaa oo 2 milyan oo qof gaaraya oo aad cod ka rabtaan. Shiirkole Official, Shiirkole Official waa meeshii ugu horreysay Saadiq Cumar, Saadiq John, uu difaaca ka dhigtay. Madaalow, dib u xasuuso 11 bilood ka hor Saadiq Cumar wuxuu difaac ka galay meesha la yidhaahdo Shiirkole. Waktigii ugu horreeyey ayaan aragnay Farmaajo ciidankiisii iyadoo habeena, iyadoo lagu banaanbaxayo, la eryanayo. Xaq ayay u leeyihiin. Markii hore reer Shiirkole Official Siyaad Barray ka saareen dalka, waa u dhinteen. Markii labaad Amxaaray ka saareen. Markii saddexaad Siyaad Barroo soo noqday mar labaad eriyeen. Markii afraad Farmaajoay haddana hor istaageen. Mathalan usoo qaadana reer Shiirkole iyo reer Miranaha iyo kulliba. Sidaa awgeed, Xasan Sheekh Maxamuudow, waa in dhulka loo sharciyeeyaa si adiga ay cod ku siiyaan. Haddii dhul la doonayo, dhul hadduu qiimo leeyahay, wuxuu ku yaallaa, haddii Ilaahay ku roon yahay, ilaa Gaalkacyo, ilaa iyo Dhinooda, ilaa iyo Kismaayo waa caracad, wax qiimaa ma lahan. Waxa qiimaha leh waa dadka. Sidaa awgeed, Xasanow, dadkan abaalay kugu leeyihiin adiga iyo Madaale. Waa inaa ugu abaalguddaa say kugu sii abaalgudaan mar labaad oo cod kuu siiyaan. Dhulka lacagna ka qaado una sharciye. Waa talo public taalla, waa talo public taalloon la qarinayn, Xasan Sheekh Maxamuudow. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idhaahdo arrinka iyadaa oo bilaawgooda ou socdo waan uga mahad celinaya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasanow, dekadda Boosaaso iyo dekadda Berbera iyo dhulkii Gaalkacyo dowladda, kii ku yaalay Kismaayo, kii ku yaalay Baydhabo, kii ku yaalay Wallaweyn, kii ku yaalay Garbaharey, qabiilaadkii deganaayaa qaatay. Hawihii intuu degan yahay oo Habargeeriya, Abgaal iyo Murusadii Xawaadle degan yihiin iyo kuwa Hawiyaha meelahan degan oo keliya dhul dowladeed maaha. Yaan cagaha dhulka lagugu dhufan ee dadkaaga garo si dadkaaga aa u difaacatid, say kuu difaacan mar labaad, mar labaad. Xasanow, fursad baa caawa haysataa, fursaddaad boqor ku noqolaheedaa haysataa. 2 milyan oo boos ayaa la helayaa haddii dadkaas aa u sharciyeysid. 2 milyan oo coday ku siinayaan. Annakaa hor kacayna, microphone aan qaadanaynaa, waxaan leenahay 5 more year, 5 more year. Xasanow, dadka waa noolaanayaan, dhulna waa degayaan, laakiin sababta adiga gacantaada maanta ha ku heleen. Maxaa yeelay nolosha dadka fahmay ee Yurub jooga dadkay qiimeeyaan dadka. Caawo waxaan dhegaysanayay newska ka soo baxa Finland. Wuxuu leeyahay waxaan u baahannahay inaan dedejinno sharciyada baasaboorada, waxaan u baahannahay inaan dadka u ogolaano waalidiinta inay ilmahooda keensadaan. Maxaa yeelay daday u baahan yihiin. Dadkaas markay keenaan, Xasanow, guryo ay leeyihiin ay dejinayaan, guryo ayaga ay dhiseen ay dejinayaan, farantijeer leh, qaboojise leh, sauna leh, wax kasta leh ay dejinayaan. Halka annaka dadkanaga aan beerdaraynayno. Madaxweynaha Hawiye iyo governorka Hawiye waxaa laga rabaa hadhow ha dhihin maxaan dad u waayey. Ninka Daarood dadkiisa dhulkou u gaday ayaa Morgan saddex mar uga soo duulay Gaalkacyo. Sidaa awgeed inta yar ee Siyaad Barre bixisay dhulka ay degan yihiin, hantidii qaranka weeye, hantidii qaranka weeye, hantidii qaranka weeye. Yaan lagu dhihin, cagaha dhulka lagugu dhufan. Ha dhegaysanin caliyadooda, iska biti. Waa mujaahidiintii dalkan u halgamay ee sharafta iyo karaamada Hawiye soo celiyey ee shan madaxweyne: Cali Mahdi, Jenaraal Caydiido madaxweynaha, Sheekh Shariifo madaxweynaha, Cabdiqaasim madaxweynaha. Haddii ilahay Sheekh Shariifo waaye, Caydiid iyo Cali Mahdi, Cabdiqaasim, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh iyo Xasan Sheekh, lix madaxweyne waxaa sababay dadka Miranaaya degan, Dayniinla degan, Shiir kale Ofishaala degan, haddii Ilaahay kuroy Xero Ood Weyne ayaa sabab u ahaa.
Ilaa maantay in dhulka aan loo sharciyeynin caayay ku tahay. Haddii dhul macno samaynayo, Daarood waa degan yihiin, dhulkooda ha sharciyaysteen, lama lihin kaa wax kaa maqli maayaan. Sidaa awgeed, Xasan Sheekh Maxamuudow, waad garatay, dhammaystir shaqadaas. Lacagna waa ka hele, magacna waa ka hele, difaacna waa ka hele. Laakiin adigoo nin Abgaala oo Muqdisho jooga iyo adigoo nin Habargidira iyo adigoo nin Hawiye kaleho Muqdisho jooga, nin Daaroodahoo Buuhoodle derbi saaran hantidii qarankiibuu gadanahayaa. Hantidii qaranka ganaciga ku taallaa ma xeebta inta Hawiye degan yahay hanti qarana, mise intii Hawiye agoontii masaakiinta ahayd oo guulaysatay? Oodweyne waaba, Oodweyne waa la sharciyeeyey, Oodweyne waa la sharciyeeyey. 500,000 oo boos Saleebaan tiro badan ahan iri. Ilaahu, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Oodweyne waa la sharciyeeyey. Xasan Sheekh Maxamuudow, Mahad Maxamed Salaadow, ciidankii Cabdiraxmaan ma la hadlaayo, waa ka samray. Ciidankii Cabdiraxmaan Cabdishakuurow aad ii dirteen aniga oo Mahad Salaadow aad ii dirtay oo lambar 4 aan keenay, waxay degan yihiin Soonikeeyay degan yihiin. Sharci ma haystaan, dhulkooda sharci ma leh, waa in loo sharciyeeyaa. Waa ku dhaawacmeen ayagoo gacmuhu qalloocan yihiin ay maanta joogaan. Anaa idiin keeno Finland jooga, waa in loo sharciyeeyaa. Hilib waa nin waayey ee nin futada ku dhegsaday. Xasan Sheekh Maxamuudow, Hawiye waxa dhumiyey waxay tahay qofka in qof u naxay waayeen, qof u naxay waayeen. Waa inaa u naxdaa. Hadday kuu naxi waayeen, aniga isu'aal, aniga isoo su'aal. Xasan Sheekh Maxamuudow, ha su'aalin Habar Bahala oo haddii Ilaahay ku reeye Garoowa joogta, ha su'aalin nimankii Siyaad Barre buriyey, ha su'aalin habar haddii Ilaahay ku ron yahay Siyaad Barre ciddiisa oo joogta Maraykanka, ha su'aalin, ha su'aalin. Haddii Ilaahay ku ron yahay, 25-ka sano ugu dambaysay ayuu Siyaad Barre Baar Dheere iyo Garbahareeba dhacay. Sidaa awgeed qabiilaad dhan oo Ujuuraan iyo Dagoodi iyo Murale iyo niman la yidhaha Cawliyahan iyo niman la yidhaha haddii Ilaahay ku ron yahay Raxan Weyn, dhulkoodiiyaa Mareexaan dhacay. Markaasuu ku leeyahay 5 kilomitr, 3 kilomitr dhula oo Xamar ku yaalla hantidii qaranka weeye. Been waaye, waa dulmi. Sidaa awgeed 2 milyan oo qof, Xasanow, wallaahi Muqdisho ka tegi maayaan oo meel dheer tegi maayaan haddaad ka faa'iidaysan weysaan. Adiga iyo Madaale ayakoo qaraxay idinku dhacayaan. Maantay waxaad haysataan mididii, dahabkii, dhaqaalihii iyo dadkii isku haysataan. Codna waa idin siinayaan. Qof iyo cod marka la gaarana adigaan kugu ridaynaa. 5 more year, Xasan Sheekh Maxamuud, 5 more year, saasaan leenahay. Arrinka iyadana waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaale midaan leeyahay iyo hawsha qurxoona socota. Anaa public ka sheegaya, hanti qaran Hawiya ma haayo, dhul qaran Hawiya ma haayo. Mujaahidiinta USC dhulka waa la siinaa, ama nac ama jeclaaw. Habargidir waa loo sharciyeynaa, ama nac ama jeclaaw. Mursado waa loo sharciyeynaa, ama nac ama jeclaaw. Hotel Jubbaan Abgaal u jarjaraynaa, markaasaan u sharciyeynayna, ama nac ama jeclaaw. Fiiri, wax dhul dowladeed iyo wasaarado dhiibi annagaa ka jirna. Aawey, aawey magaalo kasta waxaasay leedahay, intay ku dhambeeyeen? Isku soo duuba, waxaan rabaa midaas waa halkaas iyo taladeeda waana dhiibay. Halkan waxaan ka salaamayaa sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse, sidii aad noola shaqaysay sanadkii, sanadka waxaa dhiman. Ra-iisul Wasaare Xamse oo 10-kii bilood aad joogtay sidaa noola shaqaysay waa kaaga mahad celinaynaa. Waxaadna tusisay inaan sidii bini aadamka u noolaano. Waa kaaga mahad celinaynaa in shaqadii aa nala qabatay ay suurto gelisay maanta Muqdisho in nidaamkaa marayso, Shabaabna uu gabagaba marayo. Adiga iyo cimrigaagana Allaha barakeeyo. Waxaana leenahay waa ku ilaalinaynaa, waana ku dhowraynaa. Sidaad noo karaamaysay oo aad noo tabantaabtay ayaanu kuu tabantaabaynaa. Qof kasta oo dadkaygaana waxaan rabaa inay Xamse Cabdi Barre ay caawa salaamaan. Kaasna waa Xamse Cabdi Barre. Waxaan u soo socdaa marka dadka la yidhaha bajaajley. Bajaajley waxaan rabaa inaan mid u sheego. Bajaajleeyey, haddaad Muqdisho baadiye ka soo gashay, waxaa jira, iyo haddaad Farmaajiye Fahad u shaqaysid iyo haddaad Shabaab u shaqaysidba, Muqdisho maamulaa ka jira. Waxaana la yidhahdaa administration. Administrationkaas waxaa admin ka ah guddoomiya Madaale. Waddadana wuxuu u sameeyey administration. Adduunka meel qofku uu iska socdo 10 beri waa ugu yar tahay, 15 beri waa ugu yar tahay, meel qofku uu dhaho adduunka ma taallo. Haddaad doonaysid inaad habeen iyo maalin shaqaysatid, U tag Fu'aad Shongole iyo Cali Dheere meeshuu jooga aad. Meeshaasaa ka shaqaysan kartaa, ord aad. Haddaad doonaysid magaalo lagu dhintay, lagu baaba'ay, loo halgamay, adoo Fahad iyo Farmaajo iyo Shabaab u shaqeeya inaad ka qaylisid, hal nin oo luuqadda Hawiyaha leh oo dheer oo madow, laba maraan arka ninkaas, laba mar. Waa mucaarad haraahira oo kaan karaa oo Farmaajo jecel. Ninkaas luuqadda Hawiyuhu ku hadlaa, ma Abgaalaa, ma Murusadaa, ma Habargidiraa, ma aqaan. Ninkaas waxaan rabaa dowladdu inay ninkaas baaritaan ku samayso. Masawirkiisaan keeni doonaa, waxaana keeni doonaa kilibyadiisa. Farmaajo iyo Xasan Sheekh kawarna laleeyahay. Farmaajaa fiicnaa, Xasan dulli waayou leeyahay. Maantana muxuu leeyahay? 15 beri naguma filnaa, 10 beri Xasanay u xiran tahay, ma yeelayo. Maalin aad si fiican u shaqaysatay oo waddada kuu furan tahay ayaa ka khayr badan oo ka dhaqaalo badan maalin aad lambar 4 iyo madaxtooyada aa u socotid 6 saacadood, madaxtooyada iyo lambar 4 oo hal saaca ka soo noqotid, oo maanta aad samaysid 12, 55 wareeg aad samaysid ayaa ka dhaqaalo badan 2 maalmood oo 20 20 kilomitr aadan socon karin. Sidaa awgeed, haddaysan ku anfacayn walaalow, magaaladan administrationa ka jira, waxaana admin ka ah Madaale. Haddaadan yeelayn oo A iyo B aadan yeelayn, walaalow, aad guri hooyadaa leedahay aad ka dhex shaqayso. Horaan waxaan idinkugu sheegay mootobajaajyada waxaa 5000 oo xabe iska leh Farmaajiya Fahad Yaasiin. Mootobajaajyada intaas in lamida waxaan maqlay inay Shabaab leeyihiin. Mootobajaajyada qaara waxay ku shaqeeyeen lacaga tira badan, kuwaasoo qaraxyada gudbiya. Waa nin madow oo dheer oo caataa, anaa keenaa masawirkiisa. Laba maraan arkay, laba mar. Farmaajiyi Xasan Sheekh waranaa laleeyahay, asuu leeyahay Farmaajaa fiicnaa, mahan Farmaajo waa kula go'nay, Xasan Sheekh waa kula go'nay, xow sheegaa Xasan Sheekh, Xasan dulli waaye, Xasan ma fiicna u leeyahay. Maantow haddana wuxuu lahaa 15 beri iguma filna, ma yeelayo. Waa iska hal nin. Dowladdu dhar caday leedahay, dhar madowna waa leedahay. Kaasoo kale in la arkaba maaha. Sidaa awgeed waxaan rabaa, adduunkan Ilaahay maamulow u soo diray, waa inaan addeecnaa amiirka. Magaaladan kala dambaynay rabtaa. Sidoo kale halkan waxaan mar labaad ka salaamayaa Madaale. Allah yaa sharafak, Allah yaa sharafak Madaale. Xadiisan babli ka sheegayaa. Qaala rasuulu llahi wa an Abaa Saciid Alkhudri radia allaahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man ra'aa munkaran falyugayir biyadih, fain lam yastadic fabilisaanihi, fain lam yastadic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Rawaahu Muslim. Hada kalaamu rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam. Hada kalaamu xadiis aqrinay xoolaa tali isu dhowya xoola waaba ahayba. Hada kalaamu rasuul, wamaa yandiqu can ilhawaa in huwa ilaa waxyu yuuxaa. Hada kalaamu rasuul waaye. Naago iyo niman, naag waa zinaysan kartaa, ninna waa la tuman karaa, laakiin waa inay dhuunteen. Waa faasidiin qol galay. Laakiin waxa diintu iyo dadka islaamka oo inay la dagaalaan waajib tahay waa mufsidiinta. Mufsidiina fi lardi, mufsidiina fi lardi. Mufsid waxaa la yidhaahdaa kan munkarka faafiya oo caadiga ka dhiga, babliga la soo istaaga, munkarka iyo bannaanka la soo istaageen. Faasidaa jira. Faasid waa ninka khamriga caba ee qolkiisa ku caba, waa ninka xashiishka caba ee qolkiisa ku caba, waa ninka zinaysta ee qolkiisa ku zinaysta ee la arkin ee dhunta. Zina public ah oon xishood lahayn mufsidiina la yidhahdaa, gacantaa lagu qabanaa, waa munkar. Man ra'aa munkaran falyugayir biyadih, fain lam yastadic fabilisaanihi, fain lam yastadic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Fisqiga Muqdisho ka jira Garowga kama jiro. Odayay leedahay, wadaaday leedahay, nin hadlay leedahay, caaqilaynay leedahay, gabar gabdhahooda wax ilaaliyay leeyihiin, waana baashaalaan. Baashaalku wa iska jiraa kale, laakiin mufsidiin maaha. Waa haddii rabaan faasidiin waa laga helaa. Hargeysa tawciyaaday leedahay, waxay leedahay amru bilmacruuf wanahyi can almunkar. Waryaa 1960-kii Talyaanigii Soomaaliya joogaa boona kastuuma lahaa, boona kastuumow lahaa, boona kastuumow lahaa.
War waa maxay magaaladan aan qofka lahayn? Dadkii waa la yaaban yihiin. Magaaladii Muqdisho oday yeelatay. Madaale, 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 karama Allaahu wajha, karama Allaahu wajha, karama Allaahu wajha. Annakaa kuu marag furayna. Muqdisho waa inay dad yeelataa, waa inay milkiila yeelataa, sida loo soconayo, sida loo labisanayo. Haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii waa admin aa la rabaa. Ingiriiska adminaa ka jira. Soomaaliyaa tahay, Ingiriiskaa timid, administrationka Ingiriiskaad raacaysaa. Finlandaa timid, administrationka Finlandaa raacaysaa. Kaam galaa lagu yidhi, hal sano ku jir, waa fadhinaysaa. 15 beri oo aad lacag fiican shaqaysanaysid iyo bil aadan lacag fiican shaqaysanayn. Jidadku maaday parking kuu yihiin? Maadiga jidadku parking kuu yihiin? Markaa waddooyinka dhex xiratid, adiga may parking kuu yihiin? Daalim yow Shabaabka ah argagixisada. Sidaa awgeed waa A iyo B. Ninkaan doonayn goot, haddii Ilaahay ku roon yahay, Al-Shabaab. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho arrinkaa ayadaa waa cad yahay, hawshaas waa isku dhammaystiran tahay. Sidaa awgeed waxaan taageeraynaa oon garab istaagaynaa. Waa inaan kala garannaa. Horta waxaa qofka Hawiyaha midaa laga rabaa, qofka Hawiyaha hal xabbaa laga rabaa. Waxaa laga rabaa asagu inuu curiyo maslaxaddiisa, asagu inuu garto cidda u roon iyo cidda u daran. Qof Hawiyaha ku sawacaya wuxuu ku leeyahay ninuu saasaa lalahaaye, ka warran yaa dhahayay Islaam bargo'a oo reer Daarooda oo Australia joogta aa war uu ka soo maqlay. War islaanta ha dhegaysanini, ma wayse hooyada war alifin? Adiga ma alifto hooyaday, miskiin waayo, muushay gadaa. Adigu maxaa aliftaa? Waxba ma alifo, wiilkeedaa dhegaystaa. War Hawiye, adigu wax alif oo adigu wax curi oo waa inaa kala garataa Madaale iyo waa inaa kala garataa iyo Cumar Finish, waa inaa kala garataa Farmaajo iyo Xasan Sheekh, waa inaa kala garataa Fahad Yaasiin iyo Mahad Salaad, waa inaa kala garataa kuwii annakana dullaystay iyo haddii Ilaahay ku roon yahay iyo kuwaana dullaysan. Waa inaa kala garataa kitaab iyo harag, waa inaa kala garataa run iyo been. Waa inaa adigu tahay mid wax curiya, waa inaa adigu tahay mid dadka mashquuliya. Adiga ha lagugu mashquulee, adigu dadka ha ku mashquulin. Warkooda yuusan ku mashquulinine, warkaagu ha mashquuliyo. This is bini aadamka caadiga kan waay, bini aadamka caadiga kan waay, bini aadamka caadiga kan waay. Bini aadamka caadiga ahu asagaa keena wax dadka lagu mashquuliyo. Laakiin Hawiye anigay ii soo dirayaan, waxay ii soo dirayaan gabar qol ku jirta. Hadda xale waxaan arkay Hawiyaa ka codsanaa inay isku soo daraan. Waxaan arkay gabar TikTok waxaa ugu laandheeraysneed xagga Hawiyaha xaggeeda, gabar la yidhahda Mrs Wall. Mrs Wall waxaan arkay hadlayso dhahaysa: "Ani ciddayda aan u nacbahay dadka, wallaahi bilaahi tallaahi waxaan u nacbahay makasay aniga qabiilkeyga u nacbahay. Qabiilaad kale waa ku ixtiraamayaan, waa ku soo dhaweynayaan, laakiin ani qabiilkey ma ku soo dhaweynayaan. Wallahi billahi tallaahi dad fiican maaha, wallahi waa nacbahay aniga." Mrs Wall waa taasaa, waa gabadha Hawiye ugu codka dheer. Kow, gabar kale oo Daarooda, Huda Shiishlaa, Huda Amuuna la yidhaha, maxay leedahay mataqaan? Waa ooyeysaa, waa ooyeysaa, waa ooyeysaa. Daadir ku jir, ku jir. Waa ooyeysaa, waana heesaysaa: "Darwiishku waa guulaysanaya, Darwiishku waa guulaysana." Markaasuu Darwiishku markuu kaco guulaysto, guusha wuu dafaaya. Adig kaali iska arag, waa la oynaa, waana la dheelaa. Dadkaasaan waxaan rabnaa inay Mrs Wall naga barajayso. Tala keena, Hawiyow. Wacalaykum salaam waraxma.
Laba ka dhaha.
Laba dhaha boobsiisaha.
Caaqilo waa buusiina kuguma dheeraa ku dhe.
Ha.
Caaqilo, annaga haddaan nahay beelaha Irir Soomaali.
Ha.
Waayahan dagaal baa lagu socday social media oo magaceennii iyo dhalashadii ayaa waxaa loo bedelay Urur Soomaali.
Adiga fiiri.
Urur Soomaali waxaa la yidhi maahan dhalad, maahan, waa urur aabba iyo awow ku abtirsadaan malaha. Waa noo diiday, waxaa noo diidaa walaalahii mataqaana.
Adiga ma aaminti, adiga ma aaminti in wax lagu diidi kara? Maadaa aaminay? Aabaha ma aamini jirin.
Anigu ma aaminsani.
Haddii inaad soo qaadatid oo waqti iga dhumisid, waxaa ka fiican inaad ogolaatid ninkii aad badda ka keento, gabadha ku dartay, ee aad dhihi jirta saraha ii dhis, ee daar ood ah u bixisay, adiga daraha kuu dhisi jiray, inaad ii sheegtid magacu iga bedela waa caay. Ingiriiskuna ma ogola. Boqoradda Ingiriiskaad la joogtaa, Ingiriiskaad joogtaa, Ingiriisku ma ogola in waddada Victoria la bedelo, mana bedeli karo nin qaxootiyo yimid. Marka inaad ii soo qaadato live-ka iga joojisid ha.
Adeega socda ayaa waxaa kamid ah Wuxuu leeyahay Yeesan Midoobin, Muuse Biixi iyo Xasan Sheikh iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo Sakulmin.
Waayahay, waxaa waaye maadaama nin ree ayaanla aad tahay, ninka wax curayaa tahay, ninka inta wararkooda soo qaata ku mashquula maahide, waa inay kugu mashquulaan ee adiga sheego waxaad leedahay, ma garata?
Wallahi anigu dhulkayga waan leeyahay. Muuse madaxweynaha Jabuuti waa walaalkay, Jamaal waa walaalkay. Aniga mataqaanaa ninka la baxay Gaalkacyo kala gooyey ee yiri danni ee la baxay ee qaybtiisii waqooyi la goostay, qaybtii waqooyigii Soomaaliyana dagaal ka kiciyey ee garaadkii dhahay garaad dagaalka.
Waxaan kaa rabaa, Daadur Gorow, Daadur Gorow, Daadur Gorow, dadka aan inaad la xisaabtantay aad rabtid waa dad adigoo qol inta ku soo xiray, irida qol uga xiray, haddii Ilaahay ku roon yahay rooti u tuurtuuraa, maaragtay?
Inna lillahi.
Ku dhahaya ku dhaha, waxay ku leeyihiin ninka rootiga noo tuuraya addoonkeenna waay, ma garatay?
Subxaanaka ya Ilaah.
Marka adiga fiir, dadkaas noocaasa ushan loo badiyaa, ma garatay? Waa laga gudbaa.
Somaha.
Ha.
Jamaalow, waxaa la yaab leh islaamo gaajeesan oo ay u horeyso naag la yidhahdo mataqaanaa joogtada oo mataqaanaa reer Puntland ah oo la yidhahda Aasiya u horeyso, waxay taagan yihiin Jamaal daalim waaye, dulmiyo wadaa, wuxuu ka soo horjeedaa.
Ha. Ceydii daalimow ahaa, Galaal daalimow ahaa, Calimahdi daalimow ahaa, Gorgor daalimow ahaa. Fiiri, wax kasta nin kastoo Hawiyaa wax kala daalim waaye. Mid maaragtay, mid Abgaalahay ma ogada ooyi jiray, hooqay hooqay Farmaajo milaan ma ogad, waa rabaan.
Waa kale kii oynayay.
Kii oyna waa rabaan day, hooqay hooqay, waa nin dheer, ma garatay?
Waa rabaa.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa rabaan. Fiiri, subxaanyo waana dheertay, waana madax yartay, mogtahay?
Qolof weyne ila saku qolof weyne waa rabaa.
Fiiri, fiiri, Daaradku waa caqli badiyey, waxay dheheen ninkaas waxaan ka fiirinay, dheheen madaxiisaa yaray dheheen, ma garatay? Waa ku salaamaa jaw Daadir Goore, guulaysta saaxib. Qosolkaa la sii tag. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, annaka waxaan rabnaa horta Mahad Maxamed Saad, maarteen madaxu intaasuu la egyahay, waa madax weyn yahay, maskuna waa madax weyn yahay, laakiin subxaanadu waa madax dhuumata. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhaho Muqdisho administration ka jira, A ama B aad soo qaadanaysaa. Haddii kale sidoo kale halkan waxaan ka salaamayaa walaalkay garaadka beelaha guud ee Faqashine, kaasoo ari caddeeya maantay si habsamele loogu soo dhoweeyey. Garaad, waa ku salaamaynaa, waa ku garab taagannahay. Garaad, dadkaagu waxay daadsan yihiin Soomaaliya gees ilaa ka gees. War wiilkaan ma jeerteen asigu nuow oo reer Qalaf maxuu rabaa? War ma jeerteenow, maase kaana dhaafti.
War Jamaalow.
War maase kaana dhaafti, waa baashaalaynaaye, A B mootooyinka dhiganaynaa.
Warniyo, waxaan ku weydiiyey, ma garate?
Ha.
Maxaa labada nin oo ilmaadeerta u kala helinaysaa, dhinaca Cabdishakuur iyo Mahad Salaad?
Labadaba reer Qalaf maaha, reer Xirsina maaha.
Midna waa Abanaji, midna waa
Maya, labadaba reer Xirsi maaha. Marka reer Xirsi u kala
Waxaa ka wadaa mid reer Baar soo dara.
Maya, abow, labada waxaan u kala helinaa, labadoodaba hal adeeray lahaayeen oo Galaal. Aan dhammeeyo. Oday la yidhaha Galaala adeer u ah labadooda, ma garata? Galaal halkaasaa xabad waxaa ugu dhuftay ninkii la dhihi jiray Xijaar. Cabdiraxmaan Cabdishakuur hal habeenoo Galaal wax ka sheegay asagoo ku aarsanaya, wuxuu yidhi Shabaabaa dilay, asagoo dhiiggiisu dafqaayana waa u raaci waayey Dhuusamareeb. Laakiin Xasan Abshir oo Nairobi ku dhintay waxaa la arkay asagoo Garoowa taagan, Mahadna Galaalow qaaday. Marka labada saasay u kala bedelan yihiin, ma garat?
Waa ogahay, waa ogahay. Reer Baar.
Labadu waxay u kala bedelan yihiin, Mahad wejigiisii wuxuu u yimi inuu geel bannaan la istaago, ma garat? Sidoo kale hadda labadooda adinka Daarooda waxaad jeceshihiin Cabdiraxmaan, ma garat?
Aad iyo aad.
Maadaama qof kastoo aad jeceshihiin, anugu waa necebahay.
Iyo Miss Wall.
Mrs Wally waa jeceshihiin adinka, maadaama qofka aad jeclaataan anugu waa naca, ma garatay? Waagiina Cabdiraxmaan aan jeclaa uga hore, maxaa yeele Cabdiraxmaan necbaydeen.
Ha ha waaga.
Aniga marka cabirkayga wuxuu yahay
Waaga hataa, waaga Farmaajo hataa 2 daqiiqo hadla u diidan hataa.
Fiir, waagii waa u diideen, gadaala fadhiiseen, kursi waxaa saarteen, waa nin buuran waaye, kursi dhuubanaa saarteen, asaayarba kaamarada ku qabataan. Waa ku salaamaynaa Majarteen, waa baashaasheen. Waxaan rabaa marka inaan dhaho kaasina waa wiil reer Xirsiyo saaxiibkeeya oo haddii Ilaahay kurooya gobol, laakiin waxba nagama dhexeeyaan. Waxaan rabaa marka inaan hore u socdo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Muqdisho admina ka jira, waa lagaa warqabaa, waa lagu dayayaa. Dhar adaa kula jooga, dhar madow waa kuu jooga, dhar guduudaa kuu jooga. Xasan ma tegaayo, boqorow noqona. 2 milyan oo boos oo sharciyeyna waa taageeraynaa, wallahi waa idin shiidaynaa wabilaahi. Ee Xasanow, shaqada ila wad. Ra-iisul Wasaare Xamsana kor weyn oo koofi korgeel goofi weyn yahay, loomana dhawaa karo sida uu waxaan rabaa. Marka fiiri, Qolooyin taariikhda haddii lasoo helo 200, 300 oo sano Hawiye inta baxay Daarood meelay joogaan aad haddii lasoo helo, Daarood waa tali jireen. Soomaaliya waxay leedahay hal cunto oo Waddani la yidhaha, digiraa la yidhahdaa. Waxay ka baxdaa Xaradheere ilaa ay haddii Ilaahay ku roon yahay gobolka Shabeellada Dhexe, intaasay ka baxdaa racadka gobolka digirtaa la yidhaha. Hawiyaha digirta cunaayo kulama doonaayo, Hawiyaha digirta kiilaya, Hawiyaha digirta koombaysanaya. Walaalaheen Daarood 100 sano ka hor rag iyo dumarba Xaradheerow ku dhashay, Ceel Buurow ku dhashay, iyo haddii Ilaahay ku roon yahay waaye digirtaasaan sii jirnay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho haddii Ilaahay ku roon yahay, war Maxamed Cali caawa aan ka qabdho. War Maxamed Caliyow, Maxamed Caliyow, eebow digirtii aan gadaaye. Wacalaykum salam waraxma.
Waa ku maqlaaye, waxaa waaye waana qadkaad ku jirtaa maho?
Ha, waa ku jira. Ha, howlihii saan u sheegay soo uma socdaan?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Tutto liscio, tutto liscio, Talyaanigaa yidhahda waa okay, ma garat?
Hey, tutti a posto ma waa dhihi jirnay.
Marka waxaa waaye hal gabayaan kuu soo tuuri rabaa oo Hargeysa iyo Xamar ka sheekaynaya.
Aad iyo aad, gabaygaas ana afka la tagaa, waa ku salaama, leefaan ku jira hadde.
Haa, leefka aan kuusii sheegay waxaa weeye, horta Xamar dhisaa la yidhaah, taasna waa dharaar weyn.
Aad iyo aad.
Waana labadi dhuumood, dhaxalkana adays ka leh.
Aad iyo aad.
Ee nimankaan oorti dhaani la dhahay yaysan maanta kuba dhumin. Hawshtooda ha dhaanshaano, hawshooda ha qabsadaano kale. Wax ay shuqul iyo shaqaligooda kuwa Xamar ka bannaan baxayana hal halaan u aqaanaa, hoosaa la kuugu soo sheegaa. Hal Xamar degan kuma jiro, hal nimanka wada bannaan baxaya hal halaan u aqaanaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa hal qayb iyo hal fikri wataa, ma garat?
Maya, waa in macnaha fiiri, waa inay hoos ka cabaan, ma garat?
Haa, marka wax ay xataa bijaaj ma leh. Niman nin soo istaago aan bijaaj weligiis yeelan oo shaqo ku lahayn oo gobolka Banaadir lacag saa sii jiray, aan waxaan ku arkay cawada baraha bulshadaan ku arkay, waa yaabay soo bannaan baxaayo bal xaaka.
Warkaygii ma kugu soo dhacaa? Warkaygii ma kugu soo dhacaa? Bajaajyada waa lagu dhex jiraa, ma kugu soo dhacay?
Haa, warkiio inta taagan oo wallaahi bilaahi tallaahi leef warka waa iyo war wixii oo dhanba waaba banaanka yaalin bay, maba isku darsanee.
Weliba bajaajta laba iska dhaafo, waa in saddex loo qiimeeyaa, saddex, ma garat?
Haa, sax.
Macnaha bajaajta waa lagu dhex jiraa, ma garat?
Si fiican, si fiican, si fiican, aad iyo aad.
Marka magaaladan guddoomiyay leedahay, administrationkana asagaad ka taliya. Ninkii aan ku qanacsanayn shaqadiisa meel uu ka shaqaysta ha doonto, ma garat?
Maya, saas waayabo. War waa buuxaanaan ku yiri, waa buuxaan, waa buuxaan. Beledka waxaa waaye hadda waray kusoo horeen moogiye, qafkiyaa ka dhammaatay warkii kusoo horeen. Marka waxaana kuu sheegaa waa say inta ka baqbaqay, inta ka baqbaqay, inta ka baqbaqay, beenbeen. Ilaahay bartooda waa la weynaa mar dhow insha Allah, adigana kadarkooda sii jar, garabkaaga laa galo.
Aad iyo aad. Sidaa awgeed waxaan kusoo gabagabeynayaa halkan. Waxaan ka salaamayaa suldaanka garaadka guud ee beelaha Faqashini, Garaad Hebel, Garaad Hebel, Garaad Hebel bin Faqashini bin Ayaanle bin Madarkicis bin Hiraa bin Hawiye bin Irir Samaale. Aragtay maxaad odhan, ma ishaad wax kaga qaban? Sidaa awgeed waxaan rabaa, dadku waa xor, adaa yaqaana. Dhulbahantow, garabkaaga Allah gale, meesha harta aad. Faqashinina meeshuu rabow aada. Dadku waa xor, rabitaanka dadkaa la ilaalinayaa. Ninba tabartii ha tillaabsado. Somaliland waxaan leeyahay, Goonja Cadde noo jooga meeshiina, saas indhaha usoo ahaada haddii Ilaahay ku leeyahay. Annagana Goonja Cadde kala waxaan ka samaynaa balanbal. Carradu waa wada Goonja Cadde, goonka wada guduudana. Waxaan kusoo goobayaa Muqdisho maamulay leedahay. Ra-iisul Wasaare Xamsena halkaan aan ka salaamayaa, shaqadii uu noo qabtay waa uga hambalyaynayaa, mid uu noo qaban doonana waa soo dhaweynayaa. Sidoo kale waxaan kusoo gabagabeynayaa, Muqdisho administration ay leedahay. Haddaaday isuku anfacayn magaalo kale goobo, carracaddu waa badan tahay, carracad aa ka shaqaysata aad. Dadkan sharci ka hor waxaa ka horeeya horta in loo sameeyo madaxa in laga dhuujiyo horta. 40 sano isagoo 10 sano jiro baadiye ka yimid, weligiis administration ma arkin, maba ogaba. Dowladda Kenya waxay leedahay biri banaanbaxa jira lama soo bixi karo. Dowladda Kenya waxay leedahay 10 beri lama soo bixi karo, waa la yeelaa. Etoobiya waa laga yeelaa, laakiin Muqdisho lagama yeelayo. Minaan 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 gaalgalaa tahay, daalima waa lagu qabanayaa. Guul iyo gobornimaan ku rajaynayaa. Kana waa raadiyow Xasuus Ma Leedahay.
Saad xisaab u baratid. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, walaal, adigu ka fikir inaad dadka mashquuliside, adigu ha ka shaqaynin inaad qof soo xigatid. Aabbaha qof sooma xiga jirin, adigoo weliba lahjadaada ku hadlaaya. Xay tahay xaa jira, xaan kaa ba'shay, xay tahay yaa adoo dhahayo. Sidaa awgeed waxaan rabaa muggaan waxaan kusoo gabagabayhaa mahaan Ilaahay ha ka aalle. Raadiyahan caaway lama murugin, barwaaqaa jirta. Waxaan leeyahay Hawiyow guulaysdha. Kani waa Raadiyow Hawiyaland. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.